Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa maanta degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ka dhagax dhigtay guri martiyeed oo ay yeelan doonto degmadaasi, halkaasi ay wasiiraddu dhulkii laga dhisi lahaa dhismaha gurigan ku wareejisay maamulka degmada Xaaji Saalax, islamarkaana ay sheegtay inay iyadu dhisi doonto. Maamulka degmada Xaaji Saalax iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa wasiirka uga mahad celiyey gurigan ay maanta ka dhagax dhigtay degmada Xaaji Saalax.
Halkan galabta aanu taagannahay waxaannu kagala wareegaynaa dhul ballaadhan Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo ay u bixisay guri martida ah, haddii Ilaahay ka dhigo, oo dhagax dhiggiisii iyo la wareegitaankii dhulka labadaba aanu samayn doonno insha Allahu tacaalaa ayaannu kagala wareegaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro Shukri. Dhulkaa iyadaa iska lahayd, iyadaa lacagteeda ku baxsatay. Markaa waxay u baxsatay deegaanka Xaaji Saalax in guri martiyeed ay uga dhisto oo iyadu ay dhisto ayay u bixisay dhulkaa iyo dhismahaaba. Waxaannu leenahay jasaaka allaahu khayran, Ilaahay ha kaa abaalmariyo.
Kulley Wasiir Shukri oo ah dee wasiirkii Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanka oo kana soo jeeda degmada Xaaji Saalax, waxay maanta u garatay inay u dhisto dhul ballaadhan oo martida risrowskii martida ay uga dhisto, ay siintii dhulka iyo gurigiiba ay isu raaciso. Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa. Waxaa leenahay jasaakum Allahu khayr jasaa. Ilaahay gurigaad halkaa nooga dhiso mid ka ballaaran jannada ha kaaga dhiso.
Halka waxaan u taagannahay dhagax dhiga guri martiyeed iyo wareejinta dhulkii oo ay shakhsi u lahayd Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, maantana ay ku wareejinayso maayarka degmada iyo dhammaan odayaasha reer Xaaji Saalax si loogu dhiso guri martiyeed, waayo magaaladii way fiday. Dee maantaabaa la intifaaci lahayo martidaa faraha badan lee joogtaa ay gurigaa seexan lahayd oo loo aayilaa. Markaa Marwo Shukri aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Wax degmadii u soo kordhayoo wax qabadana weeyaan, khayr Allaha siiyaynu leenahay. Duco badan baynu halkan uga ducaynaynaa, aad iyo aadna way umahadsan tahay. Reer Xaaji Saalaxna dhulkii iyo dee dhismihiiba waa laysu raacinayaa ee inay ku fara adeegaan unbaa iyagana u taallo oo.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare oo ugu dambayntii halkaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay gurigan ay maanta dhagax dhigtay, islamarkaana ay dhulkiisii ku wareejisay maamulka degmada.
Run ahaantiina waxay maanta dhulka aanu yidhi ree Xaaji aan leenahay, ree Xaaji waxaan u bixinaynay waxa weeyaan intaydii martida ahayd ayaa qofba meel uu seexday magaalada oo qofba meel galay. Marka waxaan idhi bal sidaanu isu soo urursanno oo marka dambe la yimaado ciddii imanaysaaba ay u hesho meel ay wada degaan. Maanta anigaa dhulka haddii laga bixinaya, dhismahana waa kusoo dadaalaynaa. Runtii xukuumadda Somalilandna wax fara badan degmadana way u qabatay, gobolkan way u qabatay, Ilaahay baana ka abaalsiinaya. Haddii insha Allah bidmillaahi alkariim xisbiga Kulmiya uu soo baxana, wax fara badan oo kale ayaa lasii qaban. Weliba kow tacliintu ka tahay horumarinta tacliinta, weliba dee technical school, waayo deegaankan oo dhani ma haystaan jaamacadda. Dee waxa la tegaya waa Burco, waa Hargeysa, laakiin technical school xuduudka bay ku taallaa. Intaa xuduudka maaragtay taalloo dhani dee way ka faa'iidaysanaysaa technical school cusub oo halkaa looga sameeyo oo yaroo kooban oo deg deg oo dadku wax ku bartaan. Marka insha Allah bidmillahi xagga tacliinta aad iyo aad baan xoogga u saaraynaa haddaanu xukuumadda nahay. Caafimaadka waanu u mahad celinaynaa oo iyada qudheedu iminka oxygenki baa la keenay, ambulanska way haysteen. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu mahad celinaynaa dhinac kasta xukuumaddu. Biyaha hadalkeeda daah, wuxuu madaxweynuhu 10 jeer nagu yidhi waxay iska daysaan riigagana ku dawaqteen, dhaaman waaweyn oo mega dams ah ha laydiin sameeyo. Aakhirkii waanu ogolaanay, mega dam waa la dhisay. 4 sanood kadib aanu u ordaynay Cali Baqdaadi iyo anigu xoogga saaray, nasiibna wuxuu yeeshay Naafuura oo iyaguna kontaraaga qaato dhisay. Marka maanta biyihii Xaaj Saalax way ka haqabla-yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah bay taagan yihiin. Maantana halkan waa ku soo dadaalaynaa. Waa degmadii waxaan idinku aad iyo aad idinku mahad celinaya sidii 17kii aad noo siiseen codka, aad iyo aad baanu ugu farxay. Markaana waa ku farxsanaa, haddana waxaan ku farxsanahay inaan insha Allah bidmillaahi kariim cod wanaagsan ka heli doono biidnillah. Waa degmo dowladda Somaliland runtii aada ugu shaqaysay, degmooyinka kalena.
Markaad gobol ahaana eegtan, xoog bay ugu shaqaysay dowladdu. Marka maanta waa kaas, halkaasaan idinku wareejinayaa insha Allah biidnillahi kariimna. Markaanu iminka howlahanina dhaafaan ayaynu, haddii Alla yidhaahdo, naqshadii waanu soo samaynay. Marka insha Allah way isugu tegaynaa, naqshad guri qurux badan baynu halkan ka dhigaynaa biidnillaahi kariim.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.